Bismillaah, markii hore waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yarkii naga geeriyooday Allah u naxariisto, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo. Cabdiqani, arrinta dhacday waa arrin naxdin leh. Wiil yaroo iska shaqaysanayo ayaa gacan ka xaq daran oo dawli ah dil toogasho ah u geysatay. Waa arrin annaga madaxda iyo shacabka iyo magaalada iyo dhammaan dadkoo dhan ay ku xumaadeen. Hase yeeshee kacaankii hore ee annaga madaxda aan hogaaminaynay police stationka aan tagnay nidaam mu lahaa. Laakiin walaalow, saad garanay, suuq kastoo nin waalan lagama waayo. Ayaantii hore galabtii shalay ilaa maanta Gaaris wax ka socdo wax islaamnimo aan ahayn, sharci aan ahayn, tolnimo iyo deegaan wanaag aan ahayn ayaa ka dhacdaa. Waxaa dhacday dhalinyaro toori wadato oo dadka ajnabiga boobayso, baabuurta dhacayso, ganacsiga dhacayso, dadkii dil u geysanayso ayaa shalay 3 maalin magaalada Gaaris ka socotaa, ayakoo leeyihiin waxaan ka mudaharadaynaa wiilkii la dilay. Wax anaga raalli aan ka nahay ma aha. Dadweynaha way arkaan, booliska tilaabo weyn ayay ka qaadeen, qaar waa la xirxiray. Laakiin arrintii hadda dadkii madowga ahaa ee mukaambadii ajanibta ahaa waxaa la sheegaya ayagana la beegsanayo.
Gartay. Mheshimiwa Xasan, haddii aan ku weydiiyo arrintan dhanka kale, waxaa la leeyahay waxaa jirta cabsi laga cabsi qabo in Soomaalida ku nool gobollada kale ee waddanka ama ha ka soo jeedaan Gaarisa, Wajeer iyo Mandheer, arrintan dhanka kale ficilo kale ay keeni karto oo ah looga soo horjeedo ama looga jawaabayo waxa Gaaris ka dhacaya. Bal haddii cabsidaas aad ka warqabto ama waxa dhacay ilaa iyo hadda.
Cabdiqani, arrinta annaga dawladda ayaan ka dacoonaynay, dawladda ayaan ka mudaharaadaynay. Hadduu noqdo saldhiga iyo madaxda ayay ku ekeed. Dad dhalinyara oo aan dhihi karo waa tuuga ayaa hadda ka faa'iidaysanaya. Waxaan madax ay og yihiin ama shacabku uu og yahay ma aha. Niman toori wata ayaa waddada xiraya, wixii gaaridii ama boodhaboodhaadii mukaambada ama ajaanibta kale ay wadaan ayay boob ku samaynayaan.
Xataa wiilka dhinta ehelkiisa, wiilka dhinta ehelkiisa xataa dad oo macnaha imaaday Gaaris ayaga naftooda waxay ku galeen waa la baartaa la leeyahay.
Marka Waxaan tuug moogtahay qabiil ma laha.
Hay.
Dad gaari baabuur badan ama ganacsi badan oo Soomaalida iyo deegaanka ay leedahay ayaa la boobay. Markan waxaad arkaysaa dawladdii dadka inay u naxariisanayso, waayo dadkan waa dad kacdoon. Laakiin hadda waxaan amar ku siinaa waxaan waddada xiraya inay tuugan yihiin. Annaga aan dhahnay mudaharaad kale lama qaadayo, dawladda aan ka sugayno ilaa ay Isniintii ninka dilkan geysta hala soo qabto. Laakiin intaa way nagu sugi laayihiin. Waxaan hadda ka dhacayo oo suuqa xoolaha agagaarla Madiina ilaa ay Gaarsandogo waa fal amni darro oo tuuga ay wataan. Cabdiqani, waxaa lii sheegay askartii oo dadka ceyrsanayso inay ayaga nafteeda fal u geysteen dad guryahooda iskaga jiro. Waxaa yidhi askartii ma kala garanaysa ninkii cararaya ninka kale. Dhalinyaradii oo dhan baa isku darsmatay. Intaasoo boodha boodha ayaa la gubay, intaasoo gaari ayaa la jiyay, intaasoo dukaamo ayaa la boobay. Shacabka Gaaris waxaan ugu baaqaya, walaalayaalow, yarkaana naga dhintay gacan ka xaq daran oo shaksi ah dilkaas, dilkana looma iqaabayo ruux kaloo ama gaal eh ama mukaambe eh ama ajaanib eh in loo iqaabo dulmi ayay nagu noqonaysaa. Dhalinyarada waxaan rabnaa in loo sheego, walaalayaalow, dulmiga Ilaahay wuu xarimay, annagana wuu naga xariman yahay. Ummadan la dulmahayo ee nin 100 shilin iyo 200 ma yowmiye raadsanaya inaad gaarigiisa ama baabuurkiisa aad ka gubto, wax sharci mala, aakharana waa la isku qabsani. Waxaan rabnaa magaalana xasiloonideedii in lagu soo celiyo. Laamaha amniga annaga shalay waan la fariisanay annagoo MCS ilaa iyo 7. Maanta waxaan la fadhinay county security team uu weynahay county commissioner iyo county police commander iyo CCIO-ga. Waxaana ku daba jirnaa xaqa in la fuliyo, ninkii la soo qabta ayaan ku jirnaa. Laakiin cabashadooda iyo midaanada waxay u eg tahay, waan aragnay aragtida waxaa waaye dagaal mukaambe iyo Soomaali ayuu u egyahay. Dagaalkan haddana hadduu sii weynaada gaal iyo Islaam baa loo kala bixi. Sida waxaa yeelay dadkii haddaad disha, haddaad disha, haddaad disha, asagana waxa waaye wuu iska kaa celinaya.
Madhooga waxbaa ka dhaca leeyahay, waxaad haddii aad ka warqabto.
Maroor hadda baabuur ayaa dhagaxyaa lagu tuurayaana loo sheegay.
Shalayba way ka dhacday, laakiin booliiska way xakameeyeen. Kolay way ka dhici, waxaa yeelay Gaaris waxa ka dhacay gudaheeda dadkan ehelay leeyihiin, waddada dhinaca kaley degan yihiin. Annagana haddii waddadii baa naga kaloo naloo geey, taasna waxaa sabab u ah ilmaha annaga oon xakameyn weyna ayaa sabab u ah.
Dhacdadii magaalada Gaarisa ka dhacday ee lagu dilay wiilkii dhallinyarada ahaa ee Soomaaliyeed ee lagu magacaabi jiray, Rabaahu naxariistay, Aadan Maxamed, yacni dadka dhallinyarada ahaa si la mid a bulshada reer Gaarisa, yacni kacdoon ay arrinkaa ka sameeyeen sida aan la soconay. Haddaba maxaa ka dhashay banaanbaxyadii, dibadbaxyadii Gaarisa ka dhacay? Maxaa yacni maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay in rag tuugaa oo baangado wata, baangado ku hubaysan, ay magaaladay ka soo baxaan oo dadkii shacabkaa ay dhibaateeyaan. Dad iyagaba yacni stresskaas weliba walbahaarkaas uu haystay inay dhibaateeyaan dad shacaba, dad tuugaa oo noocaas u shaqeeya ayaa ka soo baxay magaaladii. Taasna waa dhibaato gooni ah oo la rabo in dadka shacabka ay ku baraarugaan, dibadbaxyada la joojiyo, xaaladda la dejiyo, wixii dhacay wayba dhicin, qaab kale loo xalliyo. Maxaa yeelay dad tuugaa ayaa ka soo baxay halkii oo runtii sida la sheegay Mheshimiwa uu sheegayo in dad baangado wata ay markaasi soo baxeen oo raba inay dadka dhibaateeyaan. Waa runtii arrin iyadana dhibaatadeeda leh, runtii in laga hadlana mudan. Haddaba maxaa ka dhashay halkaasi? Sida waraysiga aad kusoo maqasheen, dhibaatooyina halkaa ka dhacay oo yacni dadka shacabka, xitaa ganacsatada, dadka kale ee Kenyaanka, ee bulshooyinka kale, ee gobolada kale ee dalka ka imaaday ee magaalada Gaarisa ee ka ganacsada in la dhibaateeyo iyadana ma mudna, yacni arrin wanaagsan maaha, waana arrin bulshada reer Gaarisa looga digayo. Haddaba maxaa dhacay ka gadaal dilkaasi, dibadbaxyadii iliba guud ahaan magaalada Gaarisa? Ilaa arka muuqaaladan saaxiib kadib isku soo laaban doonaa.
Hadalkaygu wuxuu ku dhan yahay berri oo jamco ah ha la jamcaysto. Jamcana waa maalin barakaysan, waa maalin ciid ah, maalin qalalaas iyo qashqashaad ma jiro. Mudaharaad iyo maandhamaanoo sheekadeeda waa soo gaabinay. Insha Allahu ninkii wiilka dilay waa la heli. Ummadda waxaan ugu baaqaya 3 beri ganacsiga magaalada wuu kala xirnaa, isku socodka ayaa kala xirnaa. Ummad badan oo iska ganacsanaysa oo boodhaboodha wato oo becsharadooda wato ayaa aad loo boobay, dilna waa loo geystay. Dhaqankaa dhaqan Islaam maaha, dhaqan Soomaalida ma aha. Dadka walaalaheen jiiraanka xaq bay nagu leeyihiin. Sheeko la dhaho berri maandhamaano sheekadeeda waan xirnay. Wax maandhamaano iyo mudaharaad aan samaynayna malaha, insha Allah biidnillahi kariim. Ninkaasna waa lasoo qaban doonaa, qorigiisa waa la hayaa. Asagana waxaan u malaynay berri ama beri dambo gacanta lagu soo dhegi. Ilmahan baangada wataan ee tuugada ah annaga aan dirsan ee guruumaha wataan ee dadka iska laynhayaan annaga naga mid ma aha. Waalidka waxaan u sheegaynaa ilmahooda ha xakameeyaan. Maanta Buuladiid iyo suuqa xoolaha iyo Buulamadiina lagama nasanin, boob iyo dhac ilaa ay 50 digidigigaa la gubay. Sababta loo gubana ma sheegi karno. Sidii lamid ee baasaskii Nairobi u socday Madhogo, intaasoo baas ayaa la riqay, gaari badan ayaa dhib loo geystay. Dhibkaasna waxaa sabab u ah annaga. Ummaddaas waa nabad. Waxaan rabnaa magaalada beri isku socodkeeda oo maalin jamca ah, maalin barakaysan ah, wax mudaharaad in la hakiyo. Mudaharaad oo dhan waa la joogay. Mudaharaadka hadduu ku salaysan yahay booliska stationka, anagoo dhan waa ogolaan lahayn haddaan madaxnahay, laakiin mudaharaad nin maskiin oo boodhaboodha ama tuktuk iska wato dib loo geysanayo, annaga taas ma ogolin. Laamaha amnigana waxaan leenahay sharci iyo tallaabo weyn ha laga qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.